Ugaas Xasanna waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maadaama uu bartamihii waddanka ku aadan yahay, inuu isku xidho dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan, meel kasta uu joogaan inuu isku xidho ayaan rajaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xilkan la garab galo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadkiisa inuu ka dhigo dad adeeca. Dhaqanka waxaa lagu yaqaanaa maslaxo iyo nabadgelyo.
Aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo xafladeena aad noogu timaadeen. Ilaahay adinka ajirsiiyo. Xafladan maanta kulleyba waxaa waa duco iyo dardaaran. Ugaas waxaan uga ducaynaynaa Ilaahay xilkaan culus oo Ilaahay u dhiibin oo Ilaahay la garab galo, Ilaahay u kaalmeeyo ayaan Allah uga dala ugu baryaynaa. Shacabka reer Hiiraan waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ay ku dadaalaan. Nabad hadday jirin, wax horumar oo la gaari karo ma jiraan. Inay nabadda labada gacmood ay ku qabtaan ayaan ka codsanaynaa. Ugaaskana waa la shaqayna, waan ka codsanaynaa. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa ugaaskii jiro jooga Ilaahay inuu ka dhiga.
Ugaaska waxyaabaha uga duwan ugaasada badankooda waxaa kamid ah waa nin soo shaqeeyey oo dowladihii Soomaaliya lasoo dhaafay shaqooyin badan ka soo qabtay. Waxaan isleeyahay waa nin dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqankaba ka dhisan. Waxaan rajaynayaa hogaamintiisu inay wax badan bedeli doonto Ilaahay hadduu idmo. Ugaas, soo dhawow baan leenahay, soo dhawow.
Ugaas Xasan ma dhahayo cadaaladaa lagaa rabaa, ma faraayo aniga haddaan Ugaas Cali ahay. Waxaan leeyahay Ugaas Xasan caadil waayahay, annaga kale aan caadilin noqonaan leeyahay, saasaan ku bedelaya. Waxaan intaas ku dirayaa Ugaas Xasan cadaaladiisa reer Hiiraan oo dhan ayaa ku nastay, ayaana dareemay inaan faariyada igamaha markhaatida iga tira u filaya markhaatida iga timi.
Waxaan idiin sheegayaa anigu mid baan dheerahay ugaasyada ka soo qayb gala, midaan dheerahay xilkii aan isku hayaan dheerahay. Waxaan beeshaan iyo beesha Cayr iyo beesha Xawaale ay xeer u leeyihiin ayaa jira. Markii ugaas dhinto, ugaaska jooga ayaa xukuma oo ugaas waa intii ugaas laga duubo. Subaxii aabbahay dhintay, Allaha u naxariistay, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliifa xilkii la wareegay. Subaxii au dhintay, Allah u naxariistay, anaa la wareegay. Saakoo laga bilaabana xilkii waxaan ku wareejin doonaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roobaan ku wareejin doonaa. Marka aan leeyahay waa ku wareejin doonaa, waa ila wadaa maahane ma uga tegaayo. Aniga asagu waa labada telefoon aan ku dhegannahay.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo xafladdan, inaan kula dardaarmo ugaaska, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waan idhaahdo ummadda Hiiraan ku nool iyo ummadda Soomaaliya ku nool, maanta laga bilaabo dhammaantood waxaad u tahay ugaas. Ugaas Xawaadle maahid, ugaas Soomaaliyeed tahay. Maanta waa maalin weyn, siday sheegeen ugaasyadii hore. Shacabka Soomaaliyeed, salaadiinta ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda waa soo socdaan, diyaaraduhu ilaa hadda waa soo socdaan. Cid cid kale keentayna ma jirto, qof walba Ilaahay baa soo dhaqaajiyey. Waa maalin weyn weeye, waa arrin taariikhiya weeye. Soomaaliya kama dhicin daroo kale. Reer Hiiraan, salaadiintiina, ugaaskiina, Soomaali oo dhan baa u soo dhaqaaqday, Soomaali oo dhan.